Maamulka macadka Caaisha ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa munaasabad sagootina u sameeyey dafcaddii 10aad oo macadkaasi dhammaysata. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan magaalada Laascaanood inooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayaan ardayda macadka Caaisha ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay halkaasi, waxaana kasoo qaybgalay ardayda ka baxaysay iyo kuwo horey u dhigan jiray. Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad galay iyo kuwa iyagu dhammaystay. Waxaana sidoo kale abaalmarino la siiyey macalimiinta wax ka dhiga macadka Caaisha oo abaalmarintaasi ay guddoonsiiyeen ardayda iyo maamulka kala duwan oo ay siiyeen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Camal baa loo baahan yahay, cilmigu ku dhaqan buu rabaa. Cilmigu haynaga muuqdo akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, ku dhaqankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu anfacayaa markaad ku dhaqmaysa cilmigii. Haddii kale waxaa laga yaabaa adiga naftaada inuu ciqaab kugu noqdo waxaad baranaysay.
Maraaxisha macadku uu soo marayna waxaa ka mid ah taad aragtaan oo maanta waxaa ka qalin jebinaya dafcadii 10aad baa ka qalin jebinaysa maanta. Waxaa ka horreeyey 9 dafcadood oo intaa halkan lagu soo bandhigayay xafladahooda. Dafcadatan halkan ka qalin jebinaysa cadadkooda haddaan idiin sheego waa 72 haween ah iyo 29 wiil oo isku ah 101. Waa ardada waxa weeyaan ku guulaysatay inay baasaan oo waxa weeyaan macadka sanadka ay ka gudba.
Marka dhaqamada aynagaga imanaya ummadaha kale ee reer galbeedka iyo dadka gaalada ah ee dhaqankooda khaldan inoo soo gudbinaya, tacliinta iyo horumarkay gaareen inama siinayaan. Bal jaamacadahooda lagu barto tiknolojiyadda iyo aqoonta sare lagu barto, xataa lacagtaada kuu goyn maysa.
Aynaan inagu dhisin oo aynaan kharashka gelin, meel kale waxba laga heli maayo. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa macadka inaanu baahiyihiisa ka qayb qaadano mas-uuliyiin ahaan iyo waalidiin ahaan. Insha Allah waanu ka qayb qaadan doonaa haddii la idmo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Ama geed hadhweyn oo dhammaan ubuuxu heeryeeyey, haraa buuxda hawdooglihiyo hiraaris jidhaya, hablahaa runtii lagu matelay haybadiiyo qaabka.
من أي أبواب الثناء سندخل وبأي أبيات القصيدة نعبر، وفي كل لمسة من جهودكم وأكفكم للمكرمات أصدر.
فعلتم معنا دوال دراستنا وعلى ما قدمتم لنا بعدد قطرات مطر أرسل إليكم شكري وعرفاني، وبعدد ألوان السهر أرسل إليكم احترامي والتقدير على جهدكم كبير والثمين والقيم.
وبالعلم يعبد المسلم بربه على بصيرة، وبالعلم يزهق الباطل وتندفع الشبهة والجهالة، وبالعلم تتهذب الأحقاد، وبالعلم تتألف القلوب. إذن فهو سبب لمرضاه عز وجل، وسبب حياة الطيبة في الدنيا والحياة البرزخية والحياة الأخرى.
لكن تقبله مني بكل ما تحمل الكلمة من المعنى بأصدق المشاعر وبأشد الكلمات الطيب النابعة من قلبي وفي. أقدم شكري وامتناني لمن كانوا سببا في الاستمرار واستكمال مسيرة حياتي ومن وقفوا معي بأشد الظروف.
Kii dhaxalka dooga iyo diin xaniifa, aakhiro daliilu ah, noloshana dastuuru ah, dunidana uga tegayow, gaasigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow.
Walaalahan baxaya bisinkaanu qabanayaa, bilad cagaar iyo caleemaanu qaadayaa, barwaaqa kuwaara beledkiinan qaaliga, bilantii ku timaada way inaad ku boorisaa, bilantii ku timaada.
والحسن معروف طرقا وقدت رجال لا كالصحيح اشتهرت.
وكل مع رتبة الحسن قصور فهو الضعيف وأقصى من كثر.
Waxaan shahaado guddoonsiinayaa maamulaha iyaga Maxamuud Dirir Jaamac oo aan shahaado keliya naga mudnayn, laakiin insha Allah ducaan u marinaynaa meel kasta. Tafadal.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.